Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War caaway waa kacsanahay, waa xanaaqsanahay, dhiiggayga 100% maraya. Amnigii magaaladii Muqdisho ayaa waxaa soo dhex raacay, soo dhex maray qawaariijtii oo bajaajkii soo dhex maraysa. Anugu waxaa maqriyo, qofna uma jixin jeexo, qofna asxaan uma sameeyo. Runtaan soo gudbiyaa, runta xaqiiqdan soo gudbiyaa. Nimankii caloosh shaqaystayaasha Imaaraadka la shaqaysanayay iyo qoladii qawaariijtaha bajaajkii soo dhex maray waa magaaladii Muqdisho. Caalamkii oo u soo socda waa qodobka labaad. Caalamkii oo dhan oo u soo guuraya magaalada Muqdisho, sababtana waa kaa dabageynayaa. Qawaariijtii oo qorshaynaysa 10-ka Ramadaan ka hor, intuu dhammaadkiisa, 10-ka Ramadaan dhammaadkiisa, inay dagaal afjara qaado, halkay ku qaadi doontaa? Waxaan kuu hayaa qodobo kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halisa halis ah laba gobol oo Soomaaliya u dhigay aysan ka sawaaqsan doonin. Barnaamijkaa sheergaree, meel walbaba geli, caaway igu qaado. Waa barnaamij special ah, amniga magaalada Muqdisho u weynyaha. Weliba waxaan wada caawa isoo geliyey barnaamijkan indhaafi, qodobadaa kuu hayana si fiican iga dhuux. Soo dhawaada. Bajaajleydii magaalada Muqdisho, horta anigu wax nin wax badan ogaanahay, baaritaanada iyo dabagallada aan sameeyey iyo qawaariijta u badan. Waxaan mar hore soo ogaaday qawaariijta inay mootooyin 150 gaaraya ay mootooyinka ku dhex lahaayeen. Aan anugu long time soo ogaaday. Qola amniga ka shaqaynaysa iyo waxaas iyo inaan anigu usii sheegay waxaas micno iima samaynayso, laakiin aniga baaritaanadayda waxaan ku helay 150 mooto oo A iyo B labaduba isugu jira inay qawaariijtu gadeen, ciyaal intay u gadeen ay dheheen ku shaqaysta, wax alla waxa rabtiina noo soo gudbiya. Waa qodobka koowaad oon ogaa aniga oo qawaariijta aan ku ogaa oo aan ka helay long time. Taasoo laga soo gudbo marka nimankii mootaleyda ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha la xiray midaa adeer u ahay oo walaalka ila dhashay u dhalaa ku jira, laakiin kaas waa la dhex marayaa, waxba kama warqabo, waa nin reemiyiya. Qolada dhex maraysana anaa soo baaraya, haddana wuu xiran yahay, waa soo dayn doonaa. Wallaahi baan ku dhaartaan ku yidhi, Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, niman qawaariisha oo ka shaqaysta mootooyinka inaan aqaano. Isagu waa ka madax bannaanya, annakaan niri shaqayso oo mootada u gadnay. Siyaasada iyo inuu telefishinna ka hadlana wuu bilaaba. Anugu xaqan ka hadla, waa wiilkan adeerku ahaa caawa xasaas ula hadlaya. La soco, qof aan asxaan u samaynaya maa jira. Walaalkay ila dhashaa dhalay, aabbahay curadkiisiyaa dhalay. Ha maantaa lagu tuura amniga magaalada Muqdisho qalqalgelinaya. Ama mucaarad ha la shaqaysto, ama qolo kale ha la shaqaysto, ama cid kale ha la shaqaysto, ama aragtidiisa ha ka hadlo, baaritaanay u baahanta. Anaana ka keenaya baaritaankeeda, anaana ka daba tegaya warkiisa. Barnaamijkaa ii sheer karay caawa, anaa ka daba tegaya warkiisa. Waa wiilkaas yarkaa adeerku ahay oo mootada intaan u gadnay kuniri ku shaqayso. Hadduu siyaasaddii aana ku ogeyn u dhex galay, qaabka ninku siyaasi waa noqon karaa, laakiin inuu la riixaayo iyo inay aragtidiisa tahay anaa ka keenaya. Beri subaxaana xabsiga kasii daynaya, laakiin waa inaan aniga isaga wax isku ogaanaa inuu xabsiga amniga ugu jiro oo amniga uu faraha kala baxo oo mootadiisa aan ku ogaado, iyo inuu nin siyaasiya yahay oo dowladdii asagoo ay wax maaragtay aan isku sii daayo. Labadaasi mid noqonaya. Taas markaan kasoo gudbo, mooteleyda laba wejiyay ku socotaa. Labada wejiyay ku socota waxa waaye, kuwana waxaa riixayaa la yiri nimankii mucaaradka ahaa oo Imaaraadka lacagta ka daldalanayay oo waddankan magaalada Muqdisho quruxda badan inay duntay rabaan, guryaheeda dhulka inay dhacday rabaan, dadku inay qaxaanay rabaan. Qaab kuwaa isticmaalaya waa qaab, waa mucaaradka. Qaab qaybta labaadna waxaa isticmaalaya mootooyinkii qawaariijta oon aqaanay, raggii isqarin jiray oo qawaariijta u shaqayn jiray oo qawaariijta ayba laheedba mootooyin aniga aan ogahay ay leedahay ka buuxa meeshaan, lamana dhammaystirin. Kuwo badan waa la qabtay, shuutayna kasoo muuqdeen oo badan oo badana la qabta, waan ogsoonaha. Laakiin kuwii haray weli qawaariish kuwii u shaqaynaya way ku dhex jiraan. Qawaariijtuna maalin kasta mootay gadaa, everyday ninkii la heshiisaa mootay u gadaa, suuqay kusoo dhex daysaa oo xaqiiqa oo nin caadi oo la yaqaano ay heshiis la gelaysaa. Ama hunguri ha u geeyo, ama dan ha u geyso, ama baahi ha u geyso, adigu waa nin aqbalay qawaariijta inuu adeego. Taas markaan kasoo gudbo marka, laba siyaabood weeye. Labadaas siyaabood midna qawaariijta riixaysa, midna nimankii mucaaradka ahaa aa riixaya oo amniga magaalada Muqdisho ku qalqalin gelinaya. Caawaan rabaa inaan u sheego marka mootaley, anugu horta baaritaanada waa ku fiicana, waan idin dabageli doonaa. Saddex magaco Ilaahayaan ku dhaartay, Waxaan ka mamnuuci karnaa magaalada Muqdisho inaan ka dhex shaqaysiin, sababtoo caasimadaha lagoo talageliyo mooto inay ka shaqayso. Kibirkaa ku jirtiin, edabdaradaa ku jirtiin, amnigaa haysatiin, mooto xunoo dhugdhugleeya caasimadii la kugu dhex fasaxay. Ku ekaada, shaqaysta. Haddaad edabdarro keentiin, soo maahan, saddex magaco ilaahay A iyo B ba waa laga tirayaa, wallaahi waa laga tirayaa. Hooyadiinaana ku wasaysiin. Caawa anaa idiin sheegaya, amniga magaalada Muqdisho cid aan kala kaftamayo iyo cid aan dhahayo maantay waa saas ma jirto. Xasan Shiiqa ma taageersani, Ilaahayna waa igu ogyahay caawa inaan caloosha ka wadan. Kuwa amniga sugayaana taageersanayn oon isku fakir ahayn, Ilaahay waa igu ogyahay. Laakiin Muqdisho dadka ku nool percentageka ugu badanaa leeyaa ku xisaabtamaya. Dadkana aniga igama xigaan, kuwa amniga haya iyo kuwa dowladnimada haya igama xigaan. Waa dadkaygii, shacabkaygii. In la qaxiyana ma rabo, inay nabadda waayaanna ma rabo aniga, inay nabad ku noolaadaanaan rabaa aniga. Haddaa qalqal gelinaysidna, anaa bartaan Facebook u furtay, idaacadaan u furtaba, Xil Guntada la yidhaahdo. Iga daa telefonka, Xil Guntada miidiyaan u furta. Saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaarta, waa kaasoo caddaynayaan ku yidhi, waa kaasoo dhalaalayahan ku yidhi. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu joogaa, madaxweynihii Soomaaliyeed waay. Adeero, waxaan ku naceeyaa magaalada Muqdishoan ku naceeyaa? Haddaan kale aragti duwannahay ku nacayn maayo. Dee magaalada Muqdisho waa u wada dhalanay, dadka joogana way naga wada dhexeeyaan. Ninka kasoo dhaaranaya Puntland oo dhahaya waa qabanaya magaalada Muqdisho, anaa reer Muqdisho u qabanaya, sababtuu ku qabanaya ii sheeg. Muqdisho muu uu colaad ku arka? Muqdisho muu dhibaato ku arka? Muqdisho la haysta muu arko xoog lagu haysto? Waa edab darro. Anigana gobolkayga nabad ha ahaada, kaagana ha dumo. Waa edabdarradaasaaba diidanahaba aniga. Waxaan ka dagaalayaaba waa intaasba. Ficilka iyo qabyaaladda iyo layma tuso aniga, waxaasaaba ka dagaalamayaaba. Ha edabdarrada layma tuso. Adeero, carruurtaadi nabad hadday kuu noqoto, kuwaygana nabada ii noqonayaan. Maalintaan Soomaalinimo iskugu imaanana oo aad calooshaada daacad tahay, anna tidid waa daacada, isku imaano. Intaasaan taaganaa aniga. Ciyaalka yarka mootooyin ku shaqaysanaya oo inta balaqda loo daadsho, lacagta yartaa loo daadsho, lagu shaqaysanayo, hadba meel loo diraayo, waa la ka shaqaysanaya. Macalimahaadi aan ka shaqaysanaya. Saddex magaco Ilaahan ku dhaar. Siciidow adeer, waa ku soo daynaa berri. Horta anigu xabsiga waa kaa soo daynaa, shalana waa lagu soo daayay, labadii laba gooraa xirantay, shalay maantaba. Berri waa ku soo daynaa, laakiin waa ballamaynaa aniga adiga berri inaad dowladda idaacada soo istaagi karin, inaad amniga magaalada Muqdisho faragashan karin, inaan siyaasi kugu ogaado iyo inaan nin mooto ka shaqaysana kugu ogaado. Labadaasaa mid ku ballamayna aniga adiga. Xaggan kaaga soo taga kuwa kaloo la midka nin wiilku adeerka waa saas ula hadlaya, waa ninka ila hadlaya caawa, walaalka ila dhashaa dhalay, aabbahay curadkiisaa dhalay. Hadda idiin sheegaya runta, magaalada Muqdisho amnigeeda qof qalqal gelin kara ma jiro, qof bili-aadana oo looga baryaayana ma jirto. Xaqiiqda dhabtaa idiin sheegaya caawa waa taas. Ha ciyaalka yararkaa oo balaqda lasoo siinayo oo ay ragaan ogaha riixayaan, adeer macaano, waxba idiinma hayaan. Xasan Cali Kayraan waxba idiin hayn, waa danayste. Dabaqyaa uga dhisan Nairobi? Maxaa Xuseen Rooblaa dabaqya uga dhisan yahay Nairobi? Sheekh Shariifa nabad ku jiro oo nabadii ugu badneed ku jiro, asna hanti uu leeyahay. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda waxba kuma ogin, laakiin waa nin meel iska soo taagan asaga. Kulligood wax dana idiima hayan. Farmaajo guryo qasriyaahu leeyahay, adduunka dhan bangiyada u buuxa, lacagaha u buuxa, meel oo magaalada Muqdishona ka dhex sameeya lacagtaas. Waxa ordaayoo dhan oo arkaysiinba magaalada Muqdisho lacagta ka dhex sameeyaan, waxayna rabaan inay dumiyaan. Naaskeediyaana qaban doona Ilaahay idankiis. Nin walbo meeshuu soo maalay uu ka dhargay, Ilaahay wuu qaban doonaa, wuu qabadsiin doonaa. Inay carruurtanada maalin kasta qaxiyaan, amni darro ku ridaan magaalada Muqdisho saasa oo caalamka dhammaa indhihiisa hayo oo nabad ah, inay qalqalgeliyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala la xisaabtamaya. Ha waanaan la qabsanaya. Anugu qofna uma hadlo, qofna igama soo dhexadla. Saaxiibayaal, Xil Guntadaa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu igu og yahay, waa idiin dhaarta caawa, waa bil Ramadaan, waa 10-kii u dambeeyey. Ilaahay wuxuu igu og yahay codkaan ku hadlaya anaa iskale. Ilaahay wuxuu igu og yahay shaksi kalena uusan lahayn, qof kalena uusan iga hadalsiinin. Aragtideedana waa saa, saaxiibayaal. Dadkana uma raxleeyo. Xasan Shiiqa ruuxiisaan kuu sheegaya, nin saxan maahanaan kuleeyahay. Weliba haddaan kuu sheegaya, ma saxna, wax badanaa ka qaldan. Laakiin amniga muuqaalada Muqdisho aniga qofna kala kaftami maayo, saaxib. Ha qofna kala kaftami maayaan kuleeyahay. Hadeertaan waaba kuu sheegayaaba, midka ila dhashiyo midka aan dhalaba saasaan ula hadlayaa. Weliba haddaan kuu sheegaya, dadka degan waa inay nabad ku noolaadaan. Waa dad la qarxinayay, la baabi'inayay for long time, for waqti badan oo badan oo badan la baabi'inayay, iyadii birimageedadooda la baabi'inayay. Nabad inay ku noolaadaanaan rabaa aniga. Ganacsatadaa soo hartay. Ganacsatada caalamkii dagaalaa ga dhacay, wax kastana waa qaaliyoobeen. Haddaad sixirka dadka ku qaaliyeysiin oo aad sixirka aad ka dhigtiin sixirkii xaaraantaha aad ka dhigtiin, bartaana idiin fadhiyaa, waana idin soo sheegayaa. 70%-na waxaan ogahay lacagiina inay qawaariista ku baxaanaan ogahay, oo aa qawaariista baad siisaanaan ogahay, oo aa lacag u geysaanaan ogahay. Haddaad dadka shacabka ku ciyaartiinna, bartaana idiin fadhiya aniga.
Anugu nin qosla maaha, sideedaba ma qoslo, bartaan rabaan ka soo xiranaya. Halkaas markaan kasoo tago, amniga magaalada Muqdisho kasoo tago, caalamkii dhammaan magaalada Muqdisho usoo socdaa. Sababta usoo socdaan kuu sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha awooddiisa ayay ku noqota. Wax alla wixiina dhibaateynayay iyo wax alla wixiina garaafeynayay oo dhan futaday dhulka ku dhufsadeen. Walaa shidaal, walaa dhaqaalo, walaa wax walba futadaa dhulka lagu dhufsada. Carab oo dhan intii naga qaraabanayso lacagaha naloo soo marsiinaya, adduunka dhammaa yaaban. Maxaa lagu shira shalay iyo maanta? Maxaa lagu shiraa mataqaanaa? Switzerland shir ka dhacay, weli wuu socdaa. Soomaaliya meel ka sokayso oo dhaqaale loo raadiyo oo shidaal loo raadiyo ma jirto. Maanta meel iga qoran, bilaha soo socda, 3da bilooda soo socota, 4ta bilooda soo socota, haddiina arag caddaankii ugu badnaa oo magaalada Muqdisho ka degaya, weligay dambe hay hor imaanina. Shidaalkan la qodaayo waa awood socota. Xasan Sheekhna ma hor istaagi karo, mid kale oo hogaamiyaha hogaami kooxeeda meel joogana ma hor istaagi karo, qolo hor istaagi karta waa awood naga weyn. Inaad la shaqaysataa kuu fiican. Marka Xasan Shiikhaa watayo shidaalu qodanaa iyo asagaala iyo iska daada adeero. Odagan Xasan Sheikh 70 iyo dhowr sano jiraa, 80kii ku dhow yahay. Wax badan nala joogi maayo. Hadduu u bato wuxuu nala joogi karaa 10 sano. Xasan Sheikh wax og yahay ama 10 sano ka badan, maskaxdiisu 100%ba maaha. Kabacdina wuu naga tegayaa. Adeero, hadduu wax isugu kaana duwo, maxaa ku diidanta, adeero? Ninkan caalamkii wax nooga soo aruurinayaa, diyaaraduu keenayaa, wuxuu keenayaa taangiyaal, wuxuu keenayaa wixii Allah iyo wixii kastoo noo keenayaa. Adeero, waa nin aqoon leh, maxaa ku diidanta? Faraha nooga qaad. Nin baahan oo ciishoon oo qabiil ka buuxa intaa ii keeni leed aniga oo ey dhala ah isku qoslaa. Daaye, asagaa Soomaalida oo dhan ba fahmi karaa, qolo walbana lasoo dhiilgarayn karaa, qolo walbana u qoslaayay. Faraha ka qaad. Qabyaaladiisana maana Xasan. Hadduu qabyaaladiista yahay, nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari dowlad uma dhiseena. Sidii nimanka Hawiye oo kale wuxuu dhihi lahaa, dowlad kaloo Daarood anigu soo kordhin maayo dhihi lahaa. Qabyaaladiista maana Xasan. Wuxuu ogolaaday maamul saddexaad oo nimanka Daarooda leeyihiin oo ogolaaday. Qabyaaladiista hadduu yahay, sida ragga Hawiyaha u xisaabtami lahaa. Sanbaloolshe camal wuxuu dhihi lahaa, anaa go'aaminaya oo dhihi lahaa, anaana dhahay ha oo dhihi lahaa, sida Sanbaloolshe oo kale. Faraha ka qaada odagaas, daaye. Wax aan kala harno, dhaxaluu reebaya, aan kala harno. Intaas yartaa uu joogayana u dulqaata dee. Wax badan maba joogaya, anaaba oge ninkaana cimrigiisana waa yaryahay. Runtaa xaqiiqdaa la sheegaa oo dhabtaa la aadaa. Caalamkii oo dhan Soomaaliya kusoo socdaa, shidaalona ka qodanaya, shidaalona usoo socdaa, wax kalena uma soo socdo. Waa xaqiiqda dhabta ah. Meel kale oo lasoo aado dhaqaale laga soo raadsado waa isku soo dhammaatay. Shidaalkii ugu badnaa ayaa gubanayay oo xalay la gubayay. Waa ogeedaan Carabta, adduunkii o dhanaa isla holcaya. Dagaalkii waa joogsan waaye. Waxyaala ka daran aa la isku ridayaa. Hal madfac oo isku tuul oo maaragtay isku bedelaya 10, 200 oo gantaal ayaa la isku ridayaa. Okay, kasoo guda. Marka waxaan rabaa marka caawa qawaariijta inaan kusoo gabagabeeyo, qawaariijta iyo qodob kale oo Xasan Sheekh Maxamuud oo alaab u dhigay oo u dhigay ii sheegeen laba gobol oo maamul goboleed. Qawaariijtii waxaa laga hayaa afkooda bisha Ramadaan ka hor 10-keeda bilowga ama dhammaadka, anigu maray taa ma aqaan, ka hor inay afjar ay geli doonaan, ay wax afjarigi doonaan. Meelay afjarayaanna Allahu aclam, ma sheegi karo, laakiin waxay u badan tahay ama Hiiraan ama Shabeellada Dhexe. Fiiro gaaraa lagu yeesho, hala iska ilaaliyo, sirdoonkiinana ha bato. Taas taasaanay ka leeyahay. Midda labaadoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud heshiisuu soo gala qarsoodiye. Wuxuu 40,000 oo ciidana ayuu heshiis ku soo gala Etoobiya, Masar, nimankan la yidhaahdo Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti. Afar waddan ciidankooda ayaa laga soo dejin doonaa Waqooyi Bare 2 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi. Ciidamadaas 40,000 intay u socdaan marka kuu sheegi maayo, adigu fasiro. Ha, 40,000 oo ciidana laga soo dejinayaa Waqooyi Bare. Xasan Sheekh heshiiskaasuu soo gala, anaa caawa kuu fashilinaya. Waa 40,000 oo ciidana aa laga soo dejinayaa Waqooyi Bare, gobolka Waqooyi Bare aa laga soo dejinayaa, Laasacaanooda laga soo dejinayaa. Meeshay u socdaan kuu sheegi maayo, adigu sheego, fasiro. Waa awooddan socotoo shidaalka lagu raadinayo, waa awooddan Soomaaliya o dhan raba in lagu soo salaamo, halow meel walba la yidhaahdo. Waayo Xasan Sheekh wax ka weynaa socda. Markaa idin leeyahay, adinkaa iga diidinina, nin wax ogaana aniga. 40-kaas kunoo ciidana meeshay kala aadayaan adigu fasiro, meesha laga dejinayaan kuu sheega. Anigu caawa anigu magac dhabi maayo, meel heblaayo iyo meel heblaayo u socdaan ku dhihi maayo, laakiin caqligaa ku xisaabtan, fikir. Guryihiiyaa laisugu tegayaa, nin walba gurigiisaa lagu soo salaamaya. Halow, Soomaaliya la dagaali rabta, Soomaaliya oo taqaana, nin kaloo caddaana ku imaanaya oo taan ku dhex jira iyo diyaaradihiisii wixiis dhammaa wata. Xil guntade Cayaar uma soo galo geedkan Facebook ah, cayaar bataatanba uma soo galo. Ha, amniga magaalada Muqdisho waa laba taabtaan. Qofkii taabtana bartaasaan u fadhiyaa. Waa wiilkan adeerka u ahaa oo aabbahay curadkiisii uu dhalay. Ninkaan caawa halkaan kala hadlayo Siciid Maxamed Cabdillah la yidhaahda. Ha, walaalkii aabbahay curadkiisiyaa dhalay. Bajaajaan ku ogaa, siyaasad kumaan ogeyn. Asagoo idaacada ka hadlayaan arkay. Shalana waa soo daynoo nin iga yaroo Cawi la yidhaahdaan u diray oo soo daayey. Berrina anaa soo daynayo. Hadda raggi dhammaa waa la hadla oo berri inaan soo daaya. Maanta waa Jimco, inaan soo daayaan ku ballan. Okay, calaa kulli xaal, amniga magaalada Muqdisho waa lama taabtaan. Xil guntade wuxuu ku leeyahay.